Haddii aynu eegno wararka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliin ee xiliyada habeenkii, ayaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa dariiqyada ama wadooyinka lasoo dhigaa xashiish ama qashin ayna soo dhigaan qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Islii, waxayna taasi caqabad weyn ku keentay wadooyinka xaafadda Islii. Wadooyinkan ayaa la dhisay xilligii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Mwai Kibaki. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Suti za wanaume, ikiwa ni suti za wanaume za kila aina.
Xaafadda Islii ay Soomaalida ku nooshahay ayaa waxaa ka jira nadaafad darri, taasi ay Soomaalida ka cabsi qabto inay saamayso caafimaadka xaafadda. Xilliyada habeenkii ayaa agagaarka jidadka lasoo daadiyaa wasaqa. Dowladda ismaamulka Nairobina weli xal way u heli la'dahay arrinkan. Jidadkan oo la dhisay xilligii uu madaxweyne ahaa Mwai Kibaki ayaa hadda dayactiran, waxaana la aaminsan yahay in godad ay yeelan doonaan haddii ay tan sii socoto. Soomaalida ayaa u baaqay dowladda ismaamulka Nairobi uu hogaamiyo Mike Sonko inay wax ka qabtaan arrinkan.
Xaafadda Islii aad bay u liidataa runtii, waana wax runtii in lagula xisaabtamo u baahan. Dowladda Kenya waxay u baahan tahay in lagala xisaabtamo arrimaha nadaafaddu. Aad bay u liidataan runtii markii la fiiriyo, iyadoo la oran karo bulshada laftigeeduna waxay u baahan tahay inay iska dhiirigeliso in nadaafadda laga hadlo. Nadaafaddu aad bay xaafadda u liidataa. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo qareenno dowladda kula xisaabtama sida ay canshuurta ay ka qaadato magaalada ay dib ugu soo celin lahayd. Aad iyo aad baa marka arrintaas waxaan ugu dhiirgelinayaa arrimahaas in loo kaco oo la helo dad maaragta arrimahaas u dooda. Aad baa mahadsantihiin.
Nadaafadeeda aad bay u daran tahay, nadaafadda waa aad bay u hooseysa ayaa sidaasna oran. Waxaan kula talin lahaa in la nadiifiyo oo wadooyinka la dhiso oo la kala nidaamiyo oo qashinka laga qaado. Wax badanoo hagaagay u baahanta, intaas ugu baahan.
Xaafadda Islii ayaa 30% soo saarta dhaqaalaha caasimadda Nairobi sanad walba. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.